Inta dibadda iga daawansa, inta gudaha joogtaba, Somaliland wax dhaama lawaa.
Qurba joogto keliyaad u adeegtaan mise dadka?
Dee anuu mana qurba joogahan, waayo kaftaga marka laga saaro cid kastaan u adeegnaa.
DJ Subeer, waad la socotaayo dadku waxay isleeyihiin ma dhandhanaankii dhinaca qurba joogtu ka eegay dhinacii lacagta, way qolqol joogta aad xoogga u saari weyday.
Iyagaabaa dhulalkoodii lacag ku helaya, oo dee dhulkoodii ayaabaa fursad ay heleen inay lacag ay ka qaban karaan.
Dadku saluug bay ka muujinayaan hadda xaaladihii ganacsiga, waxay leeyihiin xaaladii dhaqaale dadkii beerkay dhulka ku hayaan. Bal idinku ganacsatadii baa tiin oo idinkaa xogogaala, bal xaaladii iyo kala iibsigiini hadda waa sidee?
Si kasta Somaliland inakaa leh. Somaliland waa meeshay awow ka awow ay ku aasan yihiin. Marka inaku dalkeenu waa inaynu aaminaa, dowladdeenu waa inaynu aaminaa, waa inaynu shacabkeena aaminaa. Qurbaha waxaa jooga hooyo shan ciyaala korsatay oo keligeeda oo single mother ah. Maanta dee 30,000 40,000 uma hayso jago, laakiin 2,000 inay bishii bixiso ama 1,500 ay bixiso way haysaa. Marka waxaan dhammaantood baa odhan lahaa nala soo xidhiidha.
Halkan waxaa dhinacayga taagan ganacsadaha weyn ee DJ Subeer. Waa ku soo dhaweynayaa DJ Subeer. Bal shirkadaadan saamaynta badan baraha bulshada iyo meel walba ku yeelatay, bal xog naga sii.
Subeer Real Estate dee waa shirkadda quriya isku xidha qurba joogta iyo dhulkii hooyo, oo fursad siisay maanta in ay qurba joogtii dhan ay dhulkii hooyo ku soo noqon karaan. Annakaan bangi ahaana hafta bixin karna.
Waay, markaa qurba joogto keliyaad u adeegtaan mise dadka kale?
Dee anuu mana qurba joog ahaan, waayo kaftaga marka laga saaro cid kastaan u adeegnaa. Laakiin focuskayga waxaan saaray qurba joogta. Walaalo, dhulkii hooyo rabaan inay yimaadaan, hadday tahay fasaxyada oo haddoo kale guryaha kirada oo ilaa 300 oo guri nagala jiro, hadday noqoto inay investment sameeyaan oo dhulkii hooyo ay yimaadaan oo dhul ay iibsadaan oo dee investment ay samaystaan. Marka Ilaahay baa mahadda iska leh, iyo dee xukuumadda dowladda Somaliland aad baan u mahad celinayaa, shacabka reer Somaliland aad baan u celinayaa.
Waay, DJ Subeer, waad la socotaayo dadku waxay isleeyihiin ma dhandhanaankii dhinaca qurba joogtu ka eegay dhinacii lacagta, way qolqol joogta aad xoogga u saari weydeen.
Qoqoljoogta iyagaabaa dhulalkoodii lacag ku helaya, oo dee dhulkoodii ayaabaa fursad ay heleen inay lacag ay ka qaban karaan, oo waraaqahoodii loo dhammaynayo, sharciyadoodii loo dhammaynayo, kala wareejintii, notaayadii, cashuuriina. Hadda Somaliland labada magaalooda ugu waaweyn oo hadda aan dhulka ka iibino, Berberiyo haddaad eegtid Hargeysa, dee cashuuraha intaan shirkaddu Subeer Real Estate ay soo gelisay, dee adaa wariyee dib u eeg, shirkad kaloo soo gelisay baa aanan jirin maanta.
Waay, dadku saluug bay ka muujinayaan hadda xaaladihii ganacsiga, waxay leeyihiin xaaladii dhaqaale dadkii beerkay dhulka ku hayaan. Bal idinku ganacsatadii baa tiin oo idinkaa xogogaala, bal xaaladii iyo kala iibsigiini hadda waa sidee?
Walaalo, horta shirkad kasta dee iyadu unbaa ka jawaabi kartaa, laakiin annaku Subeer Real Estate ahaan haddaanu nahay, qurba joog wax ka jecel dhulkoodii hooyo laxag jeclo ayaa ka haysa dhulkoodii hooyo. Waana sababta keentay in maalin kasta aan qurba joogtii aanu dhul u adeegno. Sida haddoo kale socota inay hafto ku bixin karaan oo dhulkii jagadii ay iibsanayaan, meeshii 50,000 60,000 oo dollar aanay cash u hayn, maanta ay fursad aan u sameynay Subeer Real Estate ahaanta in ay hafto ku bixin karaan. Markay noqoto in general guud ahaan dalkuna, si kasta Somaliland inakaa leh. Somaliland waa meeshay awow ka awow ay ku aasan yihiin. Marka inaku dalkeenu waa inaynu aaminaa, dowladdeenu waa inaynu aaminaa, waa inaynu shacabkeena aaminaa. Marka waxaan odhan lahaa inta dibadda iga daawansa, inta gudaha joogtaba, Somaliland wax dhaama lawaa.
Waay, DJ Subeer, markaa dadka iminka aan fahansaneyn haftadan aad sheegayso, bal ka tuhunsaar dadka raba inay yimaadaan.
Ee qurbaa jooga horta dee lambarada iyad iyo dee saa sheegtayba social mediaha ayay ku wada jiraan. Fursaddan dadka siinay waxa weeye maanta inay dee ay hafto ku bixin karaan oo ay 30% ay dhiibaan, intii kalena qof kasta karaankiisa. Kii waayo qurbaha waxaa jooga hooyo shan ciyaala korsatay oo keligeeda oo single mother ah. Maanta dee 30,000 40,000 uma hayso jago, laakiin 2,000 inay bishii bixiso ama 1,500 ay bixiso way haysaa. Marka waxaan dhammaantood baa odhan lahaa nala soo xidhiidha.
Ma ilaa dhismaha miyaa 30,000 mise waa dhulku keliya?
Waxay ku xidhan tahay qofkii dhulkii haysta na haftoon ku bixin karnaa dhismii, qofkii aan dhulka haysanna dhulkiina gooni baan ugu iibinaynaa, gurigiina waanu dhisaynaa.
Mahadsanid Subeer. Hay walaal, hay. Halkan waxaa dhinacayga taagan ganacsadaha weyn ee DJ Subeer. Waa ku soo dhaweynayaa DJ Subeer. Bal shirkadaadan saamaynta badan baraha bulshada iyo meel walba ku yeelatay, bal xog naga sii.
Subeer Real Estate dee waa shirkadda quriya isku xidha qurba joogta iyo dhulkii hooyo, oo fursad siisay maanta in ay qurba joogtii dhan ay dhulkii hooyo ku soo noqon karaan. Annakaan bangi ahaana hafta bixin karna.
Markaa qurba joogto keliyaad u adeegtaan mise dadka kale?
Dee anuu maanaa qurba joog ahaan, waayo kaftaga marka laga saaro cid kastaan u adeegnaa. Laakiin focuskayga waxaan saaray qurba joogta, walaalo, dhulkii hooya rabaan inay yimaadaan, hadday tahay fasaxyada oo haddoo kale guryaha kirada oo ilaa 300 oo guri nagala jiro, hadday noqoto inay investment sameeyaan oo dhulkii hooye ay yimaadaan oo dhul ay iibsadaan oo dee investment ay samaystaan. Marka Ilaahay baa mahadda iska leh, iyo dee xukuumadda dowladda Somaliland aad baan u mahad celinayaa, shacabka reer Somaliland aad baan u celinayaa.
Way DJ Subeer, waad la socotaayo dadku waxay isleeyihiin ma dhandhanaankii dhinaca qurba joogtu ka eegay dhinacii lacagta, way qolqol joogta aad xoogga u saari weydeen?
Qolqoljoogta iyagaabaa dhulalkoodii lacag ku helaya, oo dee dhulkoodii ayaabaa fursad ay heleen inay lacag ay ka qaban karaan, oo waraaqahoodii loo dhammaynayo, sharciyadoodii loo dhammaynayo, kala wareejintii, notaayadii, cashuuriina. Hadda Somaliland labada magaalooda ugu waaweyn oo hadda aan dhulka ka iibino, Berberiyo haddaad eegtid Hargeysa, dee cashuuraha intaan shirkaddu Subeer Real Estate ay soo gelisay, dee adaa wariye dib u eeg shirkad kaloo soo gelisay baa aanan jirin maanta.
Way dadku saluug bay ka muujinayaan hadda xaaladihii ganacsiga, waxay leeyihiin xaaladii dhaqaale dadkii beerkay dhulka ku hayaan. Bal idinku ganacsatadii baa tiin oo idinkaa xogogaala, bal xaaladii iyo kala iibsigiini hadda waa sidee?
Walaalo, horta shirkad kasta dee iyadu unbaa ka jawaabi kartaa, laakiin annaku Subeer Real Estate ahaan haddaanu nahay qurba joog wax ka jecel dhulkoodii hooyo, laxag jeclo ayaa ka haysa dhulkoodii hooyo, waana sababta keentay in maalin kasta aan qurba joogtii aanu dhul u adeegno. Sida haddoo kale socota inay hafto ku bixin karaan oo dhulkii jagadii ay iibsanayaan meeshii 50,000 60,000 oo dollar aanay cash u hayn, maanta ay fursad aan u sameynay Subeer Real Estate ahaanta in ay hafto ku bixin karaan. Markay noqoto in general guud ahaan dalkuna si kasta Somaliland inakaa leh. Somaliland waa meeshay awow ka awow ay ku aasan yihiin. Marka inaku dalkeenu waa inaynu aaminaa, dowladdeenu waa inaynu aaminaa, waa inaynu shacabkeena aaminaa. Marka waxaan odhan lahaa inta dibadda iga daawansa, inta gudaha joogtaba, Somaliland wax dhaadhaama lawaa.
Way DJ Subeer, markaa dadka iminka aan fahansaneyn haftadan aad sheegayso, bal ka tuhunsaar dadka raba inay yimaadaan.
Ee qurbaa jooga horta dee lambarada iyad iyo dee saa sheegtayba social mediaha ayay ku wada jiraan. Fursaddan dadka siinay waxa weeye maanta inay dee ay hafto ku bixin karaan oo ay 30% ay dhiibaan, intii kalena qof kasta karaankiisa. Kii waayo qurbaha waxaa jooga hooyo shan ciyaala korsatay oo keligeeda oo single mother ah. Maanta dee 30,000 40,000 uma hayso jago, laakiin 2,000 inay bishii bixiso ama 1,500 ay bixiso way haysaa. Marka waxaan dhammaantood baa odhan lahaa nala soo xidhiidha.
Ma ilaa dhismaha miyaa 30,000 mise waa dhulku keliya?
Waxay ku xidhan tahay qofkii dhulkii haysta na haftoon ku bixin karnaa dhismii, qofkii aan dhulka haysanna dhulkiina gooni baan ugu iibinaynaa, gurigiina waanu dhisaynaa.
Mahadsanid Subeer. Hay walaal.